Dhallinyaradan markaa cidda ka dambaysaad sheegaysa waayo?
Wallaahi qaawanaan baa lagu wada hadlay oo bilaahi oo tallaahi soo mandhaaran maanta qaawanaan baa lagu wada hadlayaa. Magaaladana deera deera hadday xagato eedhe ta ka dhacdo waa layskugu iman. Ka dhici maysaan leeyahay hadduu reer Nuur arrintaa daacad ka yahay. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada Boorama. Soomaaliya wax la yidhahna ma naqaano annagu, Somalilander baan nahay, waad garatay. Somalilandna dhiigga cad iyo kacas baanu daadinay. Waa raggii ku xidhnaanoo waa la garanayaa, midhmidh baa loo garanayaa ee ciyaalkan ka dambeeya. De waxaan leeyahay reer Nuur maanta talaa iskugu yimaado, tala intuu iskugu yimaado dee nimankaa meelaa la saaro. Waxaan la hadlayaa odayada iyo hooyooyinka dhalay namada yaran. Hadday dadka ka qabsan waayaan qarannimada Somaliland ay garbada kasii tuurayaanna ka qabsan waayaan, waxa dhaca annagu kuma jirna dee. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay waar weyni soo dhaaftay imika indhiga.
Markaa dhallinyaradan calamaanta kale qaadanaysa ciddan ka dambaysa bulshada miyaad la wadaagi kartaa dadka?
Annaga garanayna dadka 100-ka doolarka soo dira iyo ka 50-ka soo diraba waan kala naqaanaa, iyo ka 20-ka soo diraba. Waxaan sugaynaa maanta reer Nuurka bal waxay kaga jawaabaan. Cid kaloo loola hadlayaa ma jirto.
Daawadayaal, hadda istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxaa igu soo booqday Ayaanla Siciid Khaliif oo ka mid ah waxgaradka magaalada Boorama. Ugu horeyn, Ayaanla Siciid Khaliif, waan kusoo dhaweynayaa. Maxay tahay bulshada waxaad la wadaagaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Weriye Ishqi, aad baad u mahadsan tahay, anaa ku soo booqday. Waxaan ka hadlayaa afar masalo oon abido hore u dhicin oo maanta gobolkeenna ku cusub ayaan ka hadlayaa. Waa ta koowaad, waxa weeye gobolkeenna waxaa ku soo kordhay in dhowr calan la qaato, dhowr dowladood la sheegto, in dhallinyaradii halkaa Soomaaliya toosay ka qaato. Madaxweyne ku-xigeen maanta reer Nuur maanta u koowa hore Gadabuursuu soo maray, hadday Jibriil soo mareen madaxweyne ku-xigeen, haddana madaxweyne ku-xigeen, haddana ay soo mareen madaxweyne maaba Habar Celi baa haddana ka dambeyso Cabdiraxmaan Sayliciya. 14 sano oo ahaa madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici. Abid tani ma dhicin. Toosh gaaraa maanta ifaya, wariye Ishqow, oo ku ifaya beesha reer Nuur ee maanta madaxweyne ku-xigeen kale anoon hadda duuduub qolo kaleba ka sii dhiginba, beesha reer Nuur buu toosh ku ifaya. Wuxuu ugu ifaya waxa weeye madaxweyne ku-xigeen maanta koowa, maanta intaasoo dhimashaa la sameeyo, intaasoo calan la keeno, intaasoo mudaaraad dhacaan, waa daciifnimada reer Nuurka. Taa waxaan ku eedeynayaa beesha reer Nuur. Waryaa, haddii dowladnimadii dhulka wada dhigo layidho dadku asinaadaanoo waxba yaan la odhanoo futud yaan la odhan, calan aan habeennimo duubay baa lagu xidhmay anugu. Anigoo ayaan laa wax maan samayn jirin ma odhanaya dee. Waar maanta godkii god ka dheer baa la galay. Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu xidhan yahay, waxaa lagu xidhan yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa raggii ku xidhnaana waa la garanayaa, midhmidh baa loo garanayaa ee ciyaalkan ka dambeeya. Ka dhici maysaan leeyahay hadduu reer Nuur arrintaa daacad ka yahay. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada Boorama. Soomaaliya wax la yidhahna ma naqaano annagu, Somalilander baan nahay, waad garatay. Somalilandna dhiigga cad iyo kacas baanu daadinay, soo maad garan. Aan nimankan caloosha ku jira na wareerinayaa. De waxaan leeyahay reer Nuur maanta talaa iskugu yimaado, tala intuu iskugu yimaado dee nimankaa meelaa la saaro. Waxaan la hadlayaa odayada iyo hooyooyinka dhalay namada yaran. Hadday dadka ka qabsan waayaan qarannimada Somaliland ay garbada kasii tuurayaanna ka qabsan waayaan, waxa dhaca annagu kuma jirna dee.
Way
Cidna uma daba fadhiisanayna annagu.
Dhallinyaradan markaa cidda ka dambaysaad sheegaysa waayo?
Waa la garanayaa, waa la isla garanaya. Ishqi, geedkan geli jiray in lai gala aniga eedhe nin garan waaye ma ihi dee. Weriye, anaa geedkan geli jiray, ma geedkan geli jiray aniga cidii geli kartaa? Wallaahi qaawanaan baa lagu wada hadlay oo bilaahi oo tallaahi soo mandhaaran maanta qaawanaan baa lagu wada hadlayaa. Magaaladana deera deera hadday xagato eedhe ta ka dhacdo waa layskugu iman. Calanka Somaliland seed u qaateen baa halkaa lagu lahaa shalay toole dadka qaarkood.
Sida la ii sheegayay dee, halkaan ku maqnayn baa fogeyd dee.
Yaa odhanaya markaa?
Inama yar halkan hotelkan in Harawiya u dhaxaysa miskiidka dhexdiisa ahayd baa layidhi, agtiisa hortiisa oo ku yar lagula dagaalamay baa layidhi. Ma joogin daanuy, waxaa maba qaadan karaanuy. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay, waar weyni soo dhaaftay imika indhiga.
Markaa dhallinyaradan calamaanta kale qaadanaysa ciddan ka dambaysa bulshada miyaad la wadaagi kartaa?
War dee waaba geedkaan geli jiraan kuudhe, mana hadalkaa kuu dhamayn.
Laakiin dadka
Annaga garanayna dadka 100-ka doolarka soo dira iyo ka 50-ka soo diraba waan kala naqaanaa, iyo ka 20-ka soo diraba. Mashaariicda annagu aan wadnay dee Gadabursi waan ka ilaalin jirnay annagu. Anuu ayaan lahaan habeenkii baan xidhi jiray, aroortii markuu waagu baryana waan duubi jiray. Dee ganacsadayaasha nimankaan ka iibin jiraan u diri jiray ee been state ahaa, waad garatay, oo camal baan ka dhiganayaba.
Marka waxaad iibin jirtay muxuu ahaa?
Dee wuxuu ahaa calankan Boorama suray oon guddoomiyaha Awdal State of Somalia sheeganayay anigu. Ee saxabad shan jeer baa laygu xidhay, qof laguma xidhin weli.
Arrintaa darteed.
Arrintaa darteed shan jeer baa laygu xidhay. Waxaan maanta wax looga qaban lahay waa maxay? Maana la ii jeeday.
Ayaan le ahaan markaa miyaad ka tanaasushay adigu Awdal State?
Maba maqli karaba, waaba xaaraan baan ku leeyahay waxani.
Marka maadaama aad xilligaa ka shaqaynaysay adigu xukuumadihii hore sidaad sheegayso, ma lays odhan karaa iminkana dee dadkaasi adigu unbay ku bedeleenoo booskee aad ku jirto unbay iyaguna ku jiraan?
Kuma jiri karaan dee, anu dad qof kuma dhimin, anun baa lay xidhi jira adeer. Askarina lamaada jira, xadhigga waan soo raaci jiro anugu, waad garatay, oo mashaariic kale aan watay. Mashaariicdii intii way dhaaftay, tani tii way dhaaftay, tani tii oo kale maaha, way ka fog tahay, waa qarandumis tani. Annagu midaan habeen xidhnahayd, cid walba dee way iska ogeyd, ila been lama sheegee. Tani waa qarandumis, waa ujeeddo reer Nuur loo jeedo, waa ujeeddo ka fog eedhadee Somalilandba, tani way ka fog tahay, waan soo dabaalaynaa.
Laakiin dhallinyaradu iyagu waxay sheegayaan in dhallinyaradii la dilay dhaawacyadii weli dhakhtarada ay yaalaan, sidaa laajigeed gobolka Awdal aan lagu dabaaldegi karin. Iyagu sidaasay magaranaysa ku doodayaan.
Waar boqol boqol reer Nuuraa dhimanayo Boorama lagu aasayey oo isla manisaynin, ma dabaaldeg baa loo joojin jiray? Waryaaye, Soomaaliya misaa ku dhimatay iyadoo Somaliland ma dabaaldeg baan u joojinay? Waxaase aqliga ma gashaan ku leeyahay. 100 kalaa dhiman, 100 kale ayaa dhulka hoosta ka maray. Reer Nuur baa si arrintaas u taallaa, duqunimadaas dul saarantahe, siday iskaga qaadi lahaayeen iyagaa looga fadhiyaa weligii. Haa, waxaan sugaynaa maanta reer Nuurka bal waxay kaga jawaabaan. Cid kaloo loola hadlayaa ma jirto. Gaar baan u baxayna, halkaasaan isku taagaynaa. Deera deera hadday hirdidana annaga carabkaana laga gooyo.
Daawadayaal, waxa uu ahaa Ayaanle Siciid Khaliif oo igu soo booqday stuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama, islamarkaana waxa uu sheegay in arrintani ka socota gobolka Awdal ay talo guud ka yeelan doonaan deegaanka uu ka soo jeedo. Waa sida uu hadalka u dhigay. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.